Subxaan Allah, caawa waa habeen aad ugu daran walaalaha Falastiin ee gumaystaha Yuhuudda ah uu dhibaataynayo. Gaza gebi ahaan caawa kama jirto koronto iyo leyr intaba. Madaafiicda iyo sidoo kale gugaca rasaasta ayaa iftiin u ah shacabka Gaza. Intii ugu dambeysayna Yuhuudda caawa ay cagta mariyeen oo ku noolaa magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey Gaza, duqeymaha Yuhuudda aan kala joogsiga lahayn iyo xaalka adag ee caawa laga soo sheegayo Gaza ayaan falanqeyn doonaa. Dhanka wararka ayaad naga daawanaysaan. Waa hagaag, aynu ku horeynay xaaladda Gaza caawa aad bay u adag tahay. Shacabka muslimiinta ah ee Falastiinna dulmiga Yuhuudda ah ayay markan wajahayaan. Eebbaha u dhib yareeyo oo caawa waxa ay u noqonaysaa habeen uga daran habeenada Yuhuudda ay duqeynta ku haysay magaaladaasi. Caawa waa habeen ka mid ah habeenada ugu xanuunka badan oo reer Gaza ay la kulmayaan, kadib markii daqiiqada ka hor Gaza laga jaray qadka internetka. Sidoo kale taleefon shaqaynaya ma jiro, waxaana ku socda madaafiic aan kala joogsi lahayn oo Yuhuuddu ay geysanayso. Sawirada la qaaday ka hor inta aan qadka laga jarin Gaza, korontada ayaana ka dansan 2 milyan oo reer Gaza ah oo ku dhaqan magaaladaasi. Habeen xanuun badan ayay u tahay shacabka Falastiin oo xasuuq weyn uu ku socdo. Allah ha u gargaare. Xaaladda laga soo sheegayo Gaza caawa maaha mid sahlan, waxaana Yuhuuddu intii ugu harsanayd ee Gaza ku sugnayd caawa ay la dhaceen gantaallo u eg bom nuclear ah, waxaana iftiinka keliya ee magaalada ka jira uu yahay madaafiicda iyo gantaalada Yuhuuddu magaalada ay ku garaacayso. Shacabka oo cunno yari, biyo la'aan iyo sidoo kale adeegii bulsho dhan laga jaray ama loo diiday ayaa haddana caawa intii kale ee ay jaaniska u haysteen cagta la mariyey. Waxaana lasoo sheegayaa in korontada Yuhuudda ay jareen, duqeyn aan kala joogsi lahaynna ay ku wadaan magaalada Gaza ee shacabka Falastiin ay ku nool yihiin. Xogihii ugu dambeeyey ayaa lasoo sheegayaa in ay dumeen inta badan sarihii dhaadheeraa ee ka taagnaa Gaza. Malaayiinta ku dhaqan magaaladana wax dhintay, wax dhaawaca iyo barakacay gebigood noqdeen. Yuhuudda ayaa la sheegay in ay gabagabeynayso duqeymaheeda cirka ee ay ku wado shacabka Falastiin ka hor intaysan Qaramada soo saarin qaraar la xiriira in dagaalka la joojiyo. Wadahadallo ayaa la sheegay in la geli doono, balse xaaladda ayaa hadda ah mid aad oo adag. Waxaa hadda laga arkayaa magaalada muuqaal toos oo ku saabsan qaraxyo ruxay qaybo ka mid ah marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay inay si joogto ah u duqeynayaan marinka Gaza. Qaybo ka mid ah Gaza iyo internet iyo korontadu ka go'een. Tan ayaana ku soo aaday xilliga qaraxu uu dhacay. Sidoo kale arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xisbiga talada haya ee Ingiriiska ay cadaadis ku saarayaan Israa'iil in xabadda ay joojiso, xasuuqa shacabkana ay dhaafto. Gaza xaalkeeda caawa aad buu u adag yahay. Allaha badbaadiyo walaalaha Falastiin. Gurmadka Alle ay sugayaan, maadaama gurmadkii bini aadamka, gaar ahaan walaalahood Carbeed, ay dhabarka xijiyeen. Dhinaca kale, warar uu helay dhanka wararka ayaa tilmaamaya in si weyn ay usoo shacbaxday wadaxaajood ay Qadar garawadeen ka tahay oo ku saabsan soo celinta leesayaasha Xamaas, ay ka mid tahay in lagu wada hadlo suurtagalnimada xabajoojin ka dhaqan gasha marinka Gaza. Israa'iil ayaa si cad u diiday baaqyada xabajoojinta, waxayna ku dhawaaqday in ay ka go'an tahay ciribtirka Xamaas, taasoo weli aan u suuragelin, balse ay leynayaan shacab masaakiin ah. Maraykanka oo ah xulifada ugu weyn ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay mowqif saxa, isagoo sheegay in aanu taageersanayn xabajoojin kasta oo u ogolaanaysa Xamaas inay dib soo abaabusho. Ilo xog ogaal ah oo u dhundaloolaa wadaxaajoodka ayaa xaqiijiyey in wadaxaajoodadu ay dargelinayaan in la isku afgarto xabajoojinta iyo dhammaystirka heshiiska ay labada dhinac isku dhaafsanayaan maxaabiista ah oo ay dhedhexaadinayso dowladda Qatar. Waa in la caddeeyaa in aanay jirin warmurtiyeed rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada wada hadlaya ee la xidhiidha arrintan. Israa'iil waxay sheegtay in Gaza lagu heystay in ka badan 220 Yuhuudi ah oo gacanta ay ku dhigeen kooxda Xamaas. Xaaladda aad bay u adag tahay, Xamaasna weli way is adkeynaysaa oo iska caabinta Yuhuudda ayay ku jiraan, halka Yuhuuddiina xasuuq iyo baaba ay ku wadaan shacabka Falastiiniyiinta waxba galabsan, taasoo ku muujinaysa in kaaf iyo kaldheeri ay tahay.
Halganka Xamaas ee ku jirto iyo xaqdarada Yuhuudda ay ku hayso walaalaha Falastiin. Aaway dowladihii Carabta? Aaway wadamadii kale ee jaarka la ahaa? Waxay u muuqataa in dhammaan dunidoo idil dhabarka ay jeediyeen Falastiiniyiinta iyo ururkooda Xamaas ee xasuuqa ay ku wado dowladda ama Yuhuudda, marka laga reebo Iiraan oo taageerayso. Israa'iil ayaa dhinaca kale taangiyay iyo baabuurta gaashaaman oo dheeraada geysay xadka waqooyiga marinka Gaza, halkaa oo sidoo kale laga maqliyo hubka darandooriga u dhaca, iyadoo warbaahinta ay ku warmayso inuu socdo iska horimaad Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo xadka waqooyi ee teedsan xayndaab ay ku teedsan xayndaabka ka dhacaya. Waxaana hadda lasoo sheegaya in dagaal culus uu ka socdo dhinaca waqooyi ee xadka marinka Gaza, taasoo Yuhuudda lagu beegsanayo. Dhinaca kale, Xamaas oo ka jawaabaysa xasuuqa Yuhuudda ee Falastiiniyiinta ayaa gantaalo ku weerartay magaalada Sderot ee waqooyi bari marinka Gaza, halkaa oo ka mid a goobaha ay duulaanka Gaza ka wado Israa'iil, taasoo la sheegay in madaafiicda Sderot ku dhacday ay inta badan burbur u geysteen guryihii Yuhuudda, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Xamaas oo soo hadasha ayaa tiri ama waxay sheegeen isgaarsiinta in laga jaray Gaza iyo duqeynta aan kala sooca lahayn inay muujinayso xasuuqa iyo dembiyada Israa'iil ay ka gelayso dadka reer Gaza, iyagoo intaa ku daray Israa'iil, Maraykanka iyo inta taageeray gardarrada inay cawaaqib xun dhaxal siin doonto xasuuqa ay ku wadaan shacabka Falastiin, ayay yidhaahdeen kooxda Xamaas oo ka soo hadashay dhibaatada hadda ka taagan marinka Gaza oo shacabka lagu dhibaateynayo. Dhinaca kale, kooxda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ee ugu ballaaran ee gurmadka degdega ah fulinaysa ayaa hadda shaacisay inay shaqooyinkoodii istaageen kadib markii uu go'ay xiriirka xarumahooda iyo shaqaalaha, iyagoo sheegay inaysan garanayn sida ay ku gaari karaan goobaha gurmadka u baahan. Waxaana Aljaziira ay soo xiganaysa arrintan ay sheegtay in dhibaatadii ugu xoogganayd halka ay ka taagan tahay. Isgaarsiinta Gaza ayaa gebi ahaan la jaray xilli weerarkii ugu cuslaa halka ay ka wado Yuhuudda Israa'iil. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay goordhoweyd in ay xoojiyeen duqeymaha Gaza oo uu sheegay inay adeegsan doonaan gantaallo culus. Waxaa kale uu caddeeyey in ay caawa qaadi doonaan howlgallo ballaaran oo dhulka ah, korna inay samayn doonaan duqeymo aan kala joogsi lahayn, ayuu tilmaamay, isagoo mar kale ugu baaqay dadka degan waqooyiga Gaza inay si dhaqsaa ugu guuraan koonfurta, taa oo sida dhabta ah aan suuragal ahayn maadaama diyaaradaha, maraakiibta iyo taangiyada Israa'iil ay goob walba duqeynayaan. Duqeymaha Yuhuudda ee caawa ayaa lagu sheegay kuwii ugu naxariis darnaa ee ay Gaza ka geystaan, waxaana guud ahaan la jaray isgaarsiinta Gaza, taasoo sabab u noqon doonta adeegyada gurmadka degdega ah inay go'aan, islamarkaana dadka dhibaato xoogan halka ay ku hayso. Israa'iil ayaa gebi ahaanba ee halkaasi ka wada dhibaatooyin bini-aadamnimo tii ugu darnayd. Dagaalkii 7dii Oktoobar bilowdan wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid lagu gumaaday shacab Falastiiniyiin waxba aan galabsan, halka dunidii oo idilna dhabarka ay xijiyeen Falastiin iyo Gazaba. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.